Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balan, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNICEF, ayaa gaadhay deegaanka Cadaroosh oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood cusub oo ay hirgelintiisa fulisay hay-adda UNICEF oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Ceelkan oo loo dhammaystiray dhammaanba adeegyada iyo qaybaha kala duwan ee ceelkani ka kooban yahay, sida qaybaha dararka xoolaha iyo qaybaha bulshadu ka cabi doonto. Waxaana ceelkani soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Cadaroosh oo sheegay inay markii hore biyaha u doonan jireen meelo ka fog deegaanka ay ku nool yihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, beeraha iyo Xildhibaan Axmed Kaare oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay sheegeen in ceelkani ka mid yahay ballanqaadyadii xukuumadda Somaliland. Iyo Xildhibaan Axmed Kaare oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay sheegeen in ceelkani ka mid yahay ballanqaadyadii xukuumadda Somaliland.
Inaynu xadhigga ka jarno ceelkan oo ka mid ahaa ceelashii jawaabta u ahaa abaartii dheerayd ee dalkeenna uu hadda soo kabashadeedii ku jiro, siduu muhiim u ahaana aynu ogeyn, mas-uuliyiinta horena ka hadleen. Qaran ahaan riyada koowaad ee aynu leenahay iyo xukuumadda maanta hoggaanka inoo haysa siyaasaddeeda koowaad waxa weeye in baahida biyood ee Somaliland laga jawaabo intii awooddeena kolba halka ugu sarreysa ee ahmiyad la gaadhsiin karayo baa la gaadhsiiyey qaran ahaan, hadday noqoto miisaaniyaddeenna, hadday noqoto saaxiibada aynu leenahay Somaliland ee inala shaqeeya ee mucaawinada iyo horumarka inagala shaqeeyaba, meel walba waxaanu la taaganahay in riyadeenna koobaad ama ahmiyaddeenna koobaad ay tahay biyo. Biyaha waxaa ahmiyadda koobaad loo siiyey, dhulkeennu waxa weeyaan waa dhul dee ku tiirsanaa roob, roobkaynu sugnaa, biyaha roobka. Roobku haddii uu baajiyay sidii dhacday sanadkii dhoweyd iyo kii ka horreeyey, waxay nolosheennu qinqiir bay gashaa. Si nolosha adag looga baxo, horumarna kama horreeyo biyo. Si taa looga baxo, xukuumaddu waxay qaadatay siyaasad ah biyaha, biyaha, biyaha oo lagu celceliyey. Tii iyadoo laga jawaabayo marka wuxuu ka mid ahaa ceelkani ceelashii deegaankan oo xaalad runtii ku jiray abaaro aada u adag, maxaan ku dhahdaa, loo soo qorsheeyey buu ahaa. Waxaan xasuustaa maalintii koowaad ee uu guulaystay ceelkaas oo qodan 378 mitir ayuu hoos u qodan yahay. Biyaha maalintii koowaad saa loo soo tuuray, dadkii waxaanu ku nidhi iyo maamulkii degmada oo Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogiyihii bay nala joogaan, waxaan ku war dadku wax alla waxay doonaan ha u dhigtaane, intaynu dhiska wadnaynu dhinaca wadno, baca iyo tashdiye iyo darar iyo waxay u dhigan jireen ha u dhigtaan.
Tuulada Cadaroosh oo ka tirsan degmada Faraweyne oo runtii ah deegaamadii laga soo doortay, waxaa ii farxada maanta inaan markhaati ka ahaado oon goobjoog ugu ahaado horumarka iyo sida dowladdu uga soo jawaabtay baahidii deegaankan taallay, oo runtii ahayd baahi runtii sida guddoomiyaha degmada iyo shacabka deegaankuba ay yidhaahdeen, aniguna aan markhaati ka ahay oo runtii abaartii dhaweyd ee dhacday berigii dhaweyd waxa weeye wax badan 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 ee deegaanka ay tartay kasakow anigay i taabatay. Oo runtii marka abaaraha caynkan oo kale dhacaan, biyaha waxaa laga soo dhaamin jiray magaaladii Hargeysa iyo Abaarso, Arabsiyo. Waxaa maanta guul ahayd dadkii aan ceelka u dhoweyn ee aanu waraabinaynay ee aanu biyaha u qaadaynay inuu.
Runtii annaga wasaarad beer ahaan farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo xadhika jaridda ama mashruuca furitaankiisa, oo runtii aan isleeyahay wax weyn ayuu, sida la sheegay, baahidaasi ay baahi weyn baa jirtay, wax weyn buu ka tari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa muuqata meeshani markii hore in ay aada biyaha uga fogeyd oo dadku ay dhibaato badan ku qabeen. Waxaa la xusay degaan badan oo aada u ballaaran oo dadka ku nooli ay meelo fog u aroori jireen oo runtii aanay biyo heli jirin. Maanta farxad bay noo tahay inaan ceelkan aan aragnay siduu u shaqaynayo, systemkiisii iyo biyaha uu keenayo, iyo sida laga warramay dadkii ka faa'iidaystay waktigii abaartu jirtay imika la dhaaftay oo aada u tiro badnaa. Aad bay noo farxad gelinaysaa runtii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiyaha deegaanka Cadaroosh iyo madaxa Somaliland ee hay-adda UNICEF.
Deegaankan aynu joogno, Cadaroosh Faraweyne, xarunta ah, ilaa halkaa laga gaadhayo wadda Makaahil, halkaana laga gaadhayo wadda Bariis, inta udhexaysa deegaankaasi ma laha buuro, waa dhulkaa u baahan riigaga iyo ceelasha. Wasaaradda iyo shirkadda iyo hay-addaba waxaa lagu mahadnaqayaa biyaha ay noo soo saareen. Dad ballaaran baa ka faa'iidaysta deegaanka intan imika ceelkan. Ugu yaraan 25 tuulo ayaa ka faa'iidaysta xilliga jiilaalkii, kana faa'iidaysan doona. Dadka deegaankana waxaan leeyahay ilaashada oo waxa weeye dadkaa idiin iman doonana soo dhaweeya.
On behalf of UNICEF, I would like to first of all congratulate the people of Adarush for receiving a borehole in the middle of a drought. Adarush borehole is one of the seven boreholes UNICEF has supported the Ministry of Water to install in Somaliland. And this is in addition to repair of 30 other boreholes.
Waxaan uga mahadcelinaya ugu horreyn wasaaradda